Allah. Haye. Maxaa uga soo wareegtay Snapkii? Ma TikToka dhaamaa lagu dhaha?
Maya wallahi, waqti lumis aan waqtiga isku dhaafinaya.
Ma shaqo iyo waxbaad Addis Ababa ka sugaysaa?
Leyn baa noo xareysan.
Inaad qurbaha iyo xaggaa timaado?
Haa.
Rajo weyn baad ka leedahay qurbaha?
Waa iska xiiseeyaa.
Maasha Allah. Oo waa iska xiisaysaa un. Waxba abti qurbahan ma yaalaan, ma garatay?
Sax.
Aan waxaan ku oran lahaa waxba qurbahan ha isku soo lugoyni.
Sax.
Inaan arrin kuu sheegay soo ma rabtid?
Haa, war rabaa.
Qurbahu waxba ma yaalaan meeshan, waa meel lagu baaba'ay, waa meel dhaqankii iyo diintii iyo waxba ku sahlaynaysa dadka. Adigana gabar hadda iska qurux badan, maasha Allah, oo dhallinyarnimadii waqtigeeda iskaga jirtaa tahay. Ani waxaan ku oran lahaa meeshan waxba ha u soo socon, laakiin haddii faamilkii aad wada socotaan, waa iyaduna taasna kama hari kartid faamilkaaga, ma garat?
Sax.
Marka inaad faamilkaaga aad iskala socotaayna way fiican tahay iyadii oo, laakiin haddaad keligaa iman lahayd mayaan ku odhan lahaa.
May, familka hadda xaggaas way joogaan.
Xaggee joogaan?
Aniga, hooyo, gabadh bes baa halkan joognaa, laakiin inta badan Maraykan bay joogaan.
Wallaahi abti halkaasaad iska joogtaa kuu fiican. Intaa Maraykan joogto Ilaah ku xiltiro. Ana adiga waxba imanin baan ku odhan lahaa.
Sax.
Maraykan iyo markaad gabadh Soomaaliyeed weliba haddana tahay, rafaad iyo dee berri ka maalin weliba hadda dee xilli macnaha guur iyo mustaqbal aad sugaysa weeyaan. Waxaan rafaad iyo dhib maanta iyo caruurtaada iyo adigoo iska dayacmo iyo waxba aan ka ahayn. Inta badanna dadka qurbuhu ismaba fahmayaanoo waxa ku abti may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Aa, dad badan baa waxay soo qorayaan gabadha beenta ka daa iyo waxaas ka daa. Aniga fiiri, ani gabadha abti ay gabadhan weeyaan. Haddaan maanta horta ani xaasid ma ihi qof Soomaaliya ama qof Muslim ah inaan wax ka xaasido arsaaq, weliba haddana arsaaq uu dhuuniga marinayo ama arsaaq maanta u soo kordhaysa inaan ka xaasida lagama yaabo. Taa marka laga yimaado, gabadhan waaba gabar abti u ahay. Waxaan maanta qurbo uga xaasida ama Afrika ugu haya ama meel kale aan uga xaasida imama bannaano, because aniga waxba dee maanta ay iga dhimaysa iyo waxa malay waa siyaadan waxa u soo iyada u soo siyaada, anigana way isoo siyaadayaan. Marka waxaan ka hadlayaa anigu qurbo waxaan laga yaabaa dadkiina halka hadda ka wada niikinaya la gabadha xaasidnimada ka daa iyo sidaan ha odhanin, inaad tihiin dad aan experience adduunka u lahayn oo meelo badan aan marin, maanta xaaladaha aan ogeyn, gabar Soomaaliyeed haddana maanta qiimaheeda aan aad u garanaynin. Anu maanta waan dareemi karaa wax walba. Gabartan gabar aad iska qurux badan oo duruuf maanta ka muuqan oo barwaaqa iskaga soo kortay, iminkana ehel Maraykan u joogo in ku filan una joogi doonaan weeyaan. Saas darteed baan u leeyahay maanta waan ogahay qurbahan dhalinyartii dhan halkan waxaa arkaysaa 99% gabdhi faamiladii way wada kala tegeen. Gabdhihii dhinac bay iskaga dhiban yihiin, carruurtoodii la daranyaysan yihiin, qaar carruurtii baa laga qaatay, qaar way iska rafaadsan yihiin. Marka qof walbaaba qurbahan idinku ma dareemi kartaan. Dad badan oon joogin baa hadda halkan odhanaya sidan gabadha ha odhan, sidan ha odhan, laakiin ma dareemi kartaan xanuunka qurbaha yaalla. Ayada hadda kolkay timaado waxaa laga yaabaa hal sano kadib ama 2 sano kadib inay reer yeelato, ayadoo luuqadii yar baratay, wax yar iska yar dhicisay, laakiin aan shaqo weli si fiican u bilaabin. Reer markay yeelatana halkaasaa ugu dambaynaysa dhaqdhaqaaq wanaagsan iyo xoog maanta xooggeeda ku ciilbaxdo. Ugu dambeyn waxay ku dambeynaysaa inay tiraa 30% ama 20% baan shaqaynaya, inay dowladda ka codsato, inta kalena ay carruurteeda iyo howlaheeda. Weliba waa haddii xitaa carruurta uu ninku la joogo. Haddii kalena dadkii hadda qurbahan waxayba u badan yihiin in la wada kala yaaco, la isfuro, la iskhilaafo, la isdacweeyo, la isla xumaado, gabadhii depression oo waxa weeye ama family ahaan ama carruurteedii ku soo kordho ama iyadii ku soo kordho, Marka ma dareemi karaan dadka hadda soo qoraya USA kaalay, xaggan kale kaalay, waxaan kaalay, ma dareemi karaan. Anigu Maraykanna waa arkay, Canada waa arkay, Yurubna waaba joogaa hadda, Carab waan soo maray, Africa waan kusoo koray oo intaan kusoo leeg waxa weeye aan maanta qof weyn kusoo noqday, kusoo qaangaaray. Marka meel la igama sheekeyn karaa aniga maanta oo layma odhanayo sidanaa sidan iyo sidanaa sidana. Marka waan ogahay, aniga hadda ma odhanayo. Waxaan jeclaan lahaa baan ku yidhi adigoo iska jooga Addis Ababa maanta nolol yar halkaa iskaga samaysta, macaashad yar iskaga samaysta, ganacsi yar Jigjiga iskaga samaysta, waalidkaaga kuu jooga iyo dadkiina kuu jooga maanta adoo yidhaha wax ii soo qabta halkan aan nolosha igu kala kacsan tahay, iskana guursada, kolley de guurjoog baa tahay, halkaas aad iskaga alxamdulilaysato nimcadaada, farmasigaaga yar ama dukaankaaga yarna iska rargoto. Taasaa 99% uga faa'iido badan una kala kacayaa, boqolaalan bakhaarna wuu noqonayaa. Laakiin Maraykan maxaa hadda iyo gacmaha yarar saa u qurqurux badan, wallahi talaagad bay faraha la gelaysaa. 29 namar bay yeelanayaan sanadka u horeysa. Wejiga saa u qurux badan wejigaas ma lahaanayso gabadhan. Labiskaa yare quruxda badan xitaa inay ka tagtaa laga yaabaa, ama dhallinyarnima ay ka kaxayso, ama waxa weeye stress ka kaxeeyo, ama waxa weeye dhibaato kaleba. Marka maanta sidaa yare u qurux badan tahay, indhaha quruxda badan, indha cascas bay yeelanaysaa gabadhaas hadday Maraykan timaado. Haddaan kuu sheegayaa, hadday yeelan weydana waa hadday nolosha ka dhacdo. Hadday qurux badnaato oo quruxdeeda iyo cidiyaheeda iyo karaamkeeda sii wadato waa hadday shaqaysan weydo oo nolol kale iyo dhallinyarnimo kale ay la fasahaado. Marka anigu waan dareemi karaa maanta nolosha gabadh dhalinyar ama wiil dhalinyar oo Maraykan imanaya. Wiilkaa labada fiican oo taraagyo iska fuuli kara, hawl kala qaban kara, siyaabo badan buu wiilku, waxyaalo badan buu wiilku qaban karaa. Laakiin gabar markay soo gaadho arrintu, mayaan anu odhan lahaa. Waad i fahanteen baan malaynaya. Marka suga hadda. Marka abti waa sidaa, ma garatay? Laakiin iska ima abti meeshaad ku faraxsan tahayba, ma garatay?
Sax.
Meeshii aad ku faraxsan tahay, meeshii waxa weeyaan aad adigu ay kaa hayso inaad timaadid.
Hal baa nii socotay mise iska sheekaysanaysa?
May, waan iska sheekaysayna. Waxaan hawl nooma socono no. Markasta hawl ma socotee.
Waxaas lahaa.
Gabadha abti baan u ahay, gabadha abti baan.
Maasha Allah, inaad soo dhawow gabadh ogaadeen laandheeraa wey. Horta ma ogaadeen ba adiga ku dhala Bislow? Ma ogaadeen ba ku dhala Bislow adiga?
May, anu Jid Waaq baan ahay, anu Jid Waaq baan ahay. Gabadha waa ogaadeen, laakiin maamadeeda Jid Waaqa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabadha abti baan u ahay.
Laandheeraa wey, mar haddii Jid Waaq iyo ogaadeen iska dhaleen. Horta ogaadeen soo maaha.
Ah.
Yaa barashada waa Soomaaliyeed.
Gabadha ogaadeen wey.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, adiga xitaa soo dhawo.
Gabadha meesha Aada weyn.
Waraadha ugaas, maxay saa?
War waa wanaagsanaya caawa kuwaanu cabaar tutuujino ma haysaa?
Soo qabo baabka Burcayo, soo qabo iyo kian abti waan ku soo follow gareeyay kowdhe.
Haa.
Sax.
Adiguna waa soo follow garayn kartaa. Marka insha Allah waynu iska warhaynaa abti. Waan kusoo qabanaya insha Allah. Haddaan is aragna live waan kusoo qabanaya, okay?
Kabtan Ayuub baa la soo dhaweeyey.
Insha Allah, haya abtiyo.
Aniga sida kalan kusoo qabanaya arrintaas, insha Allah anaa kala hadlaya luuqa WhatsAppkaan kusoo diray hayadhe.
Haye abtiyo.
Ay, Kabtan Ayuub baa la soo dhaweeyey ariga baashi muxuu ahaa Cabdullahi miyay leedihiin? Haa, oo arrinkaa ma lama socon.
Aye abti, aye abti, waan ku salaamaynaa, aye.
Wax in laga hadla miyaa doonaysaa marka? Haye maari, thank you.
Aye abti, iska baashaal insha Allah. Kuwaan
Abtixabibina way jirtaa, Abtixabibina way jirtaa, anu laakiin ku dhex wareer dhib male.
Kuwaan jafayna, iska baashaal, iska baashaal, waan ku dayaynaa annaga, kuwa kalaan soo qabanayna.
Haye maari, ku salaamayna. Abtixabib iska ilaaliya.
Haye waay, waan iga qaadeen.
Aye. Gabadha TikTok waxaan mal waa ku cusub tahay, halka laga dega in yar baan isdhaana anigaba hadda lay bare innagaa degayna arkow gabadha iska joogta.
Walle gabadh ma degi karto miya? Way anaa degay, ana soo degay.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Niyow soo fadhiisan dee.
Arkaysa waa meel waan soo fadhiisanaa, nin meel maqaaxiyo halkan aan fadhiisanaya aan gelayaa.
Okay.
Soo qabaa nimankii hadday ku jiraan hadday nimankaas.
Ku jiraan iikaadi. Baabka Burco, baabka Burco soo qaba ku dhaha, baabka Burco soo qaba ku dhaha. Bisley aarka isaga iyo mid kale abaan cabaaraan naqs qabanay. Asxaabta u qora, u wareega u qora, baabka u tago, waxaad tiraahdaa soo qaba Bisley baalki, cabaar baan rabnaa meel game yaroo three of.